Kulan ay maanta Muqdisho isugu yimaadeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelaha Banaadiriga ayay uga hadleen xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka siyaasiga ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Xubnihii dhaqanka ahaa ee kulanka ka hadlay ayaa ugu baaqay madaxda dalka in khilaafkooda ay wadahadal ku dhammeeyaan si looga gudbo marxaladda adag ee uu dalka ku sugan yahay.
Waxaan rabnaa madaxda Soomaaliyeed oo madaxweynuhu u horeeyo, oo ra-iisul wasaaruhu ku xigo, oo wasiiradu ku xigaan, oo kuwa gobolladu ku xigaan, inay ka shaqeeyaan nabad dalka Soomaaliyeed, nabad ka shaqeeyaan, ummadda Soomaaliyeedna nabad ugu baaqaan. Kursiga iyo magaca waxaa wanaagsan magaca. Haddii ninku kursiga uu dagaal ku galo ama khilaaf ku keeno, magaca uga wanaagsan. Nin walbow mas-uulahow, waxaan kugula dardaarmaynaa inaad kursigaaga ku raadiso magac.
Ka wada hadlaynaa dhibaatada maanta waddanka taalo, isqabqabsiga muddooyinkan socda. Dood dheer farqeen kadib, waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Mudan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, waxaan idin leenahay waan soo aragnay dagaalo faa'iida inuu lahayn, uuna ku baaba'ayo hantida shacabka, ayna ku dhammaanayo dhallinyarteena, hooyooyinkeena, walaalaheena. Waxaan idinka baryaynaa in aad si walaaltanimo ah, cadaalad ah, inaad isugu nimaataan miiska wada hadalka.
Marka walaalayaal, yaala madaxweyne, yaala ra-iisul wasaare, qalbigiina isku naqda, ar isku naqda. Nabi Maxamed fadligiisa, Ilaahay fadligiisa, ar isku naqda. Yacni dadkaanayta yani afmiinshaarta ah, dhibaatada badan oo kuranka keeneen, mushkilada keeneen, mataqaani maanta yani mataqaani waa waxay noo mataqaani inad baaba'din, labadii baaba'din. 4-tii sana aad qabateen wax weyn baad qabateen, laakiin waxaa raba mataqaanaa wixii aan raba hadda isburburaa la rabaa. Marka is isku burburin, walaalkay Maxamed Cabdi Farmaajo oo walaalkay mataqaani Rooble, walaalayaal, walaalayaal, ani malaakhan ahay, waa idin ducaynaa, waa idin ducaynaa. Intii malaakh mataqaa marin ku jirto idin ducaysaa, gudaha iyo dibadda waa idin ducaynaynaa. Waxaan codsanaynaa mataqaani in mataqaana heshiisaan. Walaalayaal, heshiiya, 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 heshiiya. Maxaa jira mataqaa Soomaali dhib bay ku jirtaa. Soomaali waa la wareynay, Soomaali waa la cunay, Soomaali dhibaatay ku jirtaa maanta. Ilaa Soomaali maalan leenahay, maal akhliilaan leenahay, maalkaas loo diido hayaa. Ingiriis ma ogola.
Waxaan leenahay baaq nabadeedaan soo jeedinaynaa oo ku tacalluqa amba oo ku socda xubnaha ugu sarsareeya dowladda ay ka mid yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan rabnaa, niman yahow, talada waxay ku nool, talada waxaa la yidhi adaa ku nool, nabaddana adaa ku nool. Dagaalkana waxaa la yidhi inta aad soo dhawaysato dhib, intaad soo dhawaysato oo ku dhibaa, nabaddana adaa ku noolaana istriixa ugu jiifare. Marka waxaan rabnaa dowlaha raalli ka noqdo Rooblow iyo Farmaajo. Dadweynihii shalay waa nii soo duceynayeen oo waxay taagnaayeen nimankan tawfiiqda Allaha ku duba, howsha ay wadaan Allaha la fududeeyo. Hadda mar haddii la maqlo nimankii asdagaalay, habar walba iyo cunug walba wuxuu isleeyahay wiiftada ma madaxii kaaga dhacee, ma madficiyaa gurigaaga kugu imaan doono, dadkii ayagoo baahanay qaxayaan.
Gabagabadii waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, Cumar Shariif Jeek.
Waxaan soo jeedinaynaa wax la yidhaahdo baaq nabadeed. Waxaan leenahay dowladdeenna, madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaarahaba waa laba nin ay ku kalsoonaayeen shacabka Soomaaliyeed, ay u aaminsanaayeen inay yihiin laba ninoo xalaal ah, ummadda Soomaaliyeed ka damqanayo dhibaatooyinkooda. Laakiin maanta waxaad argagax ku abuurteen shacabka gudaha iyo dibaddaba inay iska wareystaan maxaa ka dhacaya dalkan. Dalkan ninkii raba inuu dab ka shido, waxaan dhihi lahayn war dad yahow, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa waaye waxaa inaad isku keentaan ee aa heshiisiisaan. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, annaga Banaadira haddaan nahay, culimaudiinkeenna, odayaasheenna ayaan iska soo saaraynaa guddi idin heshiisiiyo. Haddii dadkii idin ag joogaan aysan idin heshiisiin karin, annagaa idin heshiisiinayno, sababtoo annagoo ka damqanayno abaaraha dalka ka jiro. War juhdiga lagu bixinaya in dalka lagu burburiyo ha lagu bixiyo in abaarahaas Macaluusha loo dhimanayo, biyo la'aanta, oonka, xoolihiyaa kaa baaba'oyo. War wax kuu naxaya ma leh, waxaa cadow kuga ah dowladahaada deriska.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.